Hay-addani waxay bedeli doontaa, sida ay ii sheegtay guddoomiyuhu ama aan kaga warhayo, in ay dadkaas maskaxiyan iyo jidh ahaan iyo caafimaad ahaan iyo trauma ahaanba dhibaatadaas in ay helaan xarun ay kaga sheekeeyaan, xarun ay wax ku bartaan, xarun ay ku ilaawaan xanuunkii iyo dhibaatadii, inay ka socon karaan kana noolaan karaan. Waa soo dhawaynaynaa oo laga furay caasimadda Soomaaliya, gobollada kalena way u gudbi doontaa markaynu la shaqayno, gacan siino, isgarab taagno, aynaan ka daahin marka inoo yeedho iyo marka ay shaqaynayso inaynu ku soo dhiiranno oo ayn isgarbas aan waxaa la yidhi aan garbaheeda ka muuqanno oo aan gacan siino intiinaas iyo in kaleba. Waxay noqonaysaa hay-ad weyn oo waddanka oo dhan ka hirgasha, insha Allah. Wax kastana waxaa la yidhi tala nin laa u galgasho, tallo waa u irkiya. Saynab waa u galgalatay arrintan, waa arrin iyadu ay saamayn ku yeelatay, innaguna inaynu u irkino oo la shaqayno aan u baahannahay.
Dhibaatooyinkii dhacay maxaa loo baahan yahay? Dadkii dhibaatooyinkii gaareen maxaa loo baahan yahay in loo sameeyo? Number one waa in amni la helo. Ya waa wada ilowna, soo maahan? Ina amni helno, nabadgelyo helno, taasay tahay. Ya in la faquuqin waa wada sheegteen, in la soo dhaweeyo waa wada sheegteen, in boogti, maxaa la yidhaahdaa, la qufqufin oo, maxaa la yidhaahdaa, waa sheegteen. Inkastoo meelaha qaar oo, maxaa la yidhahdaa, bahda caafimaadka kuley dhakhaatiirtana way joogaan, anuu khibraddeeda caafimaadka maahan, laakiin in qofku xanuunka haayo lagala sheekaysto meelaha qaarna way sheegaan caafimaadkiisa ku jiray dhahaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waa in aan ka wada shaqeyno, ognahay dhibka dhacay. Nabad iyo nabadgelyo iyo amni waa number one. Ya caafimaad lama heli karo, lama heli karo horumar kale, la isbitaal qofkii lama geyn karo, shaqo looma abuuri karo, lalama sheekeysan karo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsi looma sameyni karo unless in ama aysan nabad ama nabadgelyo jirin. Sidaas daraaddeed bahda Somali Survivor meel walbay joogaan waxaan rabnaa inaan ka wada qayb qaadano oon campaignkaas anagana qayb weyn aan ka qaadano. Caafimaadka maskaxda waxaa ku xiran amni inaanu helno dhammaanteen, nabadgelyada inaan ka shaqeyno si dhibaatooyinka ay intaas ugu ekaadaan, taariikh hore oo laga sheekeeyo si ay u ahaato.
Waxaasoo dhan marka waxa looga hortegi karo ama lagu daaweyn karo waxa weeye waa madallada sidaan oo kale ah oo dadku inay isugu yimaadaan oo, maxaa la yidhahdaa, laga hadlo, dadkana loo sheego, bacdamaa dhaawaca kaleoo caadiga ah inta la qaado isbitaal la geeyo lagu daaweeyo, laakiin dhaawacan waxa waaye waa dhaawac khatartiisa leh, dhibaatadiisa wata. Wuxuu u baahan yahay marka in lala taliyo oo, muxuu ahaa, qofku wax loo sheego. Waxaana lagu daaweeyaa waxa la yidhahdo CBT oo loo yaqaano cognitive behavior therapy, qofka in maaragtay dhaqamadii soo kordhay iyo waxyaabaha uu aaminay in lagala doodo. Waxa kaloo ugu muhiimsana waxay tahay dadka yacni xaaladahan oo kale markay dhacaan, dadku inaysan caadi u arkin, wax caadiya inaysan u arkinin, oo ay yimaadaan oo ay maaragtay dhakhaatiirta u tagaan oo madallada loogu talagalay ay yimaadaan oo maaragtay ay qoftu ay dhibaatadeeda ay ka hadasho macnaha oo ay sheegato yacni waxa ay tabanayso iyo waxa ay gocanayso iyo meelaha ay soo martay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo iyadana ay tahay in la sameeyo in maaragtay dikriga Ilaahay la badiyo. Ayadana waxyaabaha ee xanuunadan looga hortaga ayay ka mid tahay oo, maxaa la yidhahdaa, tacadiyada ee muxuu ahaa maskaxiyan qofka loo geystay in, maxaa la yidhahdaa, culayska ay ku yeelan lahayd inay yaraadaan.
So way jiraan yani waxyaabo badan oo kala kulanno qaraxyadan dhacaya iyo waxyaabahaasi. Qofka si maskaxiyan way u saameyn kartaa. So qofka haddii uu maskaxda maanta ka xanuunsadan, micnaheeda maaha yani wax oo ceeb amaba la dhihi karo qofka maskaxda hadduu ka xanuunsado bes waaye oo ha laga tago oo ha laga sii socdo. Yani qofka micnaheeda haddii uu maskaxda ka xanuunsado, qof lala tacaali karo misna u baahan naxariis iyo in xoogaha yani weygii waddada nolosha saaran rajada ku jirta in rajadaas loo sii weyneeyo aaday u muhiim u tahay.